Kii xalayto beesha waqooyiga caasimadda Maroodi Jeexay ka hadlaysay, taasoo Suldaan Maxamed iyo madaxweynaha dalkaba ay hadal hayeen. Waxaanu leenahay halkaa qolada waqooyiga magaalada degta Hargeysa, af dhaqan kumaydaan hadal. Ilmo Faarax Cabdilaa niman laajiyo dalka aan deegaan ku ahayn maaha, waa dad deegaan. Haddiise idinka laydiin ulduufay oo guryihii dawladda iyo dhulkii dawladda boob ku haysateen oo xukuumad idinka xaggiina ka soo jeeda una barateen, waxaanu leenahay dalka waxaa ka jira madaxweyne, dawlad baa ka dhisan. Inaan cid kalaba la hadal ay miidiyaha dib ugu soo noqdaan oo si fiican u wada sheekaysano. Halkaa waxaanu xaal ka siinaynaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsadaha inaa Faarax Xarbi iyo guddoomiyaha golaha guurtida Salebaan Aadan. Waxaanu leenahay madaxweyne, xaal annagaa xaal idinka siinay, anigoo ah Caaqil Cali Maxamed Xuseen Faarax, kana mid a cuqaasha gobolka Maroodi Jeex. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa oon madaxweynaha iyo xukuumaddana u soo jeedin lahay hantida dawladda ee ay xalaashadeen qolyaha waqooyiga caasimadda Hargeysa degta, xaq inay u leedahay dawladdu inay tirakoob ku samayso, gacanteeda kusoo celiso. Niman kale, xukuumaddu guryaha dawladda sideebay u iibin kartaa ambay dawladdu iyada awood u leh? Wax laydinka weydiinayaana ma jirto. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna waa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Hore umay dhicin qolo salaadiin sheeganayso suldaan ka daba hadasha. Waxaan idin leenahay ku soo noqda noloshii dhaqanku lahaan jiray iyo tisoorkii dhaqanka. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa xukuumaddu inay iyadu ku takrifali karto hantida dawladda iyadoo
Muwaadiniintu waa isku xuquuq, waana isku mid, waana isku naf. Waxa weeye ninka xaq wuxuu leeyahay muwaadin kastaa inuu xaqiisa ka helo waddanka wuu leeyahay. Weliba Cabdiraxmaan Faarax Xarbi waa ragga magacyada waaweyn ku leh waddanka ee dhaqaalaha fara badan soo geliya, faa'iidooyin fara badan soo geliya. Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxyaabo uu isagu dee u baahan yahay. Waxa weeye isla markaa nimankii xalay hadlayey, dee horta Hargeysi qabiilna maaha, waa caasimad, waa caasimad qaran, cid kastaa way joogtaa waanay degtaa. Mas-uuliyadda iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo dowladnimadeennana ma wanaagsana in nin weynoo dee mas-uul sheeganaya uu reer amaba nin keliya uu hadlo. Waxaa uga qurux badnayd isagoo u hadla dadweynaha Somaliland dhammaantood horumarkooda iyo arrimahooda. Madaxda waddanka aynu u idmanay ee madaxweynuhu ka mid yahayna in la xajiimeeyo, reerna lagu saleeyo, horta meesha ma leeka.
Waxaa kaloo xaal gaara sii siinaynaa ina Faarax Xarbi waa muwaadin Hargeysa degandii, cidna aanu daba fadhiyin. Waxaanu leenahay taa aad horeba loo sheegay inaad ku guulaysatay, xor baad u tahay, cid aad uga habran kartaa ama cid eegay kugu hadadi karta ama kugu hajabi kartaana horta ma jirtaanu leenahay.